وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan u mahad celinaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee safarada dhaadheer noo soo galay, garaadku ugu horeeyo, culimmadu ku xigaan, ninkar iyo nin walboo noo yimi oo na soo sharfay. Guryahaad ka timaadeen nabadgelyo iyo islaamnimo Allah idinku celiyo. Socodkiinnana tallaabo walbaad qaadaan Allahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa kadib waxaan rabaa inaynu ducayno saddex qolo. Malcaamadda oo ku taalla magaalada bartamaheeda, masaajidka u dhow, oo ay ku waqfeen oo bixiyeen reer Jaamac Faarax, oo u taqaanay reer Kosafaare. Booskan aynu maanta joogno oo ay bixiyeen reer ilmo Ismaaciil, ilmo Maxamed Ismaaciil oo ilmo Isleedaa u taqaaniin, iyo qaybta hore masaajidka hore xirsigaas ay bixiyeen. Saddexdaa qolo ee waqafkaa la baxay, xilli jamcaad, maalin jamcaad baynu joognaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala sadaqa jaariya inuu uga dhigo, mid qabrigooda ugu socota Allaha uga dhigo, kalaam walba oo lagu akhriyo diinta Ilaahay ka mid ah xasanaadkiisa Allah u qoro. Intaa kadib haddaan intaas soo dhaafo, saddexdan labadan dhisme isbarkan waxaa suuro geliyey Ilaahay ka sokow Rabbi subxaana wa tacaala marka laga yimaado isku tiirsanaan ka timi dadka deegaanka. Guddi baa jira marka hore ka koobnaa dadka deegaanka oo reer Laascaanood iyo reer Qoriley ahaa, kadibna waxaa ku soo biirtay qurba joog. Way farabateen oo dad fara badan bay gaadheen oo 100 ku dhow. Marka koowaad waxaa la dhisay malcaamadda magaalada, 18,000 oo doolar baa ku baxay. Waa saddex galaas oo laba galaas oo ka midi waaweyn yihiin iyo galaas yaroo isagu 5 mitira, suuliyadii, xafiiskii, dayrkii. Malcaamadaasi waa malcaamad lagu intifaacay, ciddii aragtana way aragtay, ciddii kalena hadhow baanu geyn doonaa. Dhammaanteed 18,000-ka kun ee ku baxay waxaa wada bixiyey qurba joogta reer Qoriley, 2,000 oo ka midana waxaa bixiyey dadka gudajoogta. Allaha barakeeyo. Waxaa ku soo hadhay maxadkan aynu maanta joogno, waxaa ku baxay 94,000 oo dollar. Reer Qoriley markaan halka dhigo waxaa wax naga soo gaadheen 6,000 oo dollar, waxay naga soo gaadhay magaalada la yihahdo Kalabaydh. Ducada mar baan jamcin doonaa. 4,000 oo dollar waxay naga soo gaadhay Karin. 4,000 oo dollarna waxaa la baxay magaalo joogta ama guda joogta reer Qoriley. 5,000 oo waxaa la yidhahdo 1,000 dollarna waxa uu naga soo gaadhay, aan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena Sheekh Jaamac Yaasiin. 31,000 oo dollarna waxay naga soo gaadheen dad muxsiniina, waxaana sabab u ahaa inay noo yimaadaan oo masaajidka iyo qolka dhinaca ka soo jeeday weyn lagu dhiso. Waxaa sabab u ahaa Ilaahay ka sokow culimmada deegaanka ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Axmed Cabdisamad. Lacagtaasi marka la isku soo wada hooriyo waa 112,000 oo dollar. Maxadkuna weli waad aragtaan oo dayrkiisa iyo barkadiiyo aan wax u hayno, daaradiisa in la hagaajiyo xoogaa kale u baahan yahay. 112,000-ka kun oo dollar mid meesha jooga iyo mid ka maqan iyo mid qurba jira iyo mid xoog ku bixiyey iyo mid farsamo nagu taageeray oona ilaawi doonin, waa hadli doonaa injineerkaaga Mahad Cabdilaahi Cubeyd oo dhismaha intaa leega maanta lagu ashqaraaray dhisay, malxamadda dhisay, masaajidka dhisay. Dhammaantood Ilaah waxaanu uga baryanaa Allaha barakeeyo hantida, Allah u barakeeyo odayaasha dhintay ee boosaska la baxay, Allaha barakeeyo. Ilaahay qabriyadooda kuwa ugu socda ha ka yeelo. Feker iyo maal iyo cudud iyo cood iyo caqli ciddii ka geysatay oo maalinaanu soo safranay ugu yar tanag shidaala naga bixisay, Allaha barakeeyo. Ku soo dhowaada, waa maxadka cusub ee Qoriley maanta aynu xarikajarkiisa joogno. Haddaanu guddiga afkooda aan ku hadlayanahay, waxaanu diyaaru nahay deegaanadaasi wax walbay ku horumarayaan inaan ka shaqayno. Maxadka markaanu ka jeesanana, insha Allahu tacaala, qandaraasyo kale noo daba yaalla. Waxaanu rabnaa haddaad culimo tihiin, garaadka hadduu yahay, dadka dhammaantiin inaad nagala shaqaysaan bulsho isku tiirsan oo diinteeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo sidii dalkan lagu noolaan lahaaba ka shaqaysa. Inaynu ka fakarno jiilka daayartaa, innagu waa waaweynaan aanu dhali doono, inay haddana annagu wax ku dhiganin oo aan annagu wax ku dhigin macal kuwaan dhali doono, kuway dhali doonaan inay ka faa'idaan aynu ka fakarno. Waqtigaa ku kaban aad baad.